Su-aasha inankaasi uu ina soo weydiiyee sheegaysa gabadh baan telefoon muddo kala sheekaysanayay, wax jira weeye. Dhallinyaradu tiknolojiyadu dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah maqalka iyo muuqaalkii oo maanta si qaldan loo isticmaalayo, oo inankii iyo inantii telefoonkaasay wadaan, lacag badan lagu bixinayaa, laga yaabaa inuu dhalo telefoonkaas inay kala sinaystaan. Jaariyadii aqalkaa iska joogto oo meesheedaa ku libidhsan ayaa habeen oo dhan shuuqaysa, habeen oo dhan way daldalmaysaa, show inan bay ku rakibanta, inan bay ku xidhan, khalaas gaari yarna waa u yeelanaysaayoo kuwan yaryara dee gaagaabane magac lagu sheega ah sida kaasi uu soo diraya, waaba balaaya dhacdayba. Telefoonkii odaygii islaantiina waxay u qabaan inay aayanun iska joogto, inay aayanun suuqa tegayso, laakiin telefoonkiiba ayaa ibtileeyey. Marka waxaynu leenahay waa aaladahaynu ka digaynay internetka, TV-ga, telefoonka, dhinaca xun yaan loo isticmaalay, dhinaca xun yaan loo isticmaalay. Haddii kale indhahaaga iyo dhegahaaga inuu Ilaahay kaa qaadaa suuragala, oo uu ku indha tiro oo uu ku dhega tiro. Ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay xafid isaguna ha ku xafidee, sidaasuu rasuulku leeyahy sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad la sheekaysanayso life ula kulan, iska eeg, iyaduna ha iska kaa eeg, guur ka wada hadla ama guurso ama ka tag. Laakiin inaad dadka hablahooda ka adigana kuwaagaa la aafayn doonaa. Arrintaasi waa arrin khatara weyn.